Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaanahan Beledweyne ka wada dadaalo lagu xalinayo beelo dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ayaa maanta waxay kulan la qaateen horjoogayaasha maleeshiyaadka ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa ugu baaqay bulshada inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay ka hortagaan cid kasta oo abuureysa fal amni darro.
Maanta maraynaa oo maanta shirkii ugu muhiimsanaa dhacay, shirkaasoo ah in aan isu keenno saraakiishii iyo raggii hogaaminayey labada dhinac ciidamadooda hogaaminayey, labada dhinac ciidamada xabadda isku ridayay raggii hogaaminayey ee buddhigaha u ahaa, inaan maanta aan isu keennay. Uu shir noo bilowday saakay, shirkaasoo hadda noo soo gebagaboobay, qodobo muhiim ah oo nabadda muhiimka ahna laysku waafaqay oo labada dhinac bay isku waafaqeen, oo qodobadaas oo ay ugu muhiimsan tahay in xabad dambe aysan ka dhex dhicaynin Makane iyo Jajeele, aysan xabad dambe ka dhex dhicaynin. Waxaan ugu baaqaynaa dadkii ku barakacay dagaalladaas, maatadii bannaanka joogtay, wakhti fatahaado lagu jiro, dhibaato ay jirto, waxaan ugu baaqaynaa sida ugu degdegsiyaha badan inay guryahooda ugu soo noqdaan. Waa nabad, qof qof taaban doona ma leh. Guryahooda ha ku soo noqdaan, ganacsigooda ha ku soo noqdaan.
Nabad baa caano macaan. Awalba isumaanaan qabin xumaan hore iyo dhibaato. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2021-ka, sidii aanu hore u ahaan jirnaan walaaladayda ahaanaynaa. Nabad baanan qaadannay. Ummadda islaamka iyo intayga amar qaadataba waxaan u sheegayaa laga bilaabo saacaddaa la taagan yahay inuu waddanka nabad yahay, inaannu ka walaalownay wixiina soo maray. In xabad joojintii waxaa waa iska hadal. Ciidan baa la kala dhex dhigaya 4 kilomitir oo keliya maaha, waa ilaa halkee, iyadoo bilaa ciidana oo bilaa turxaana ayaan aniga walaalkay laabta isku qaadanay laga bilaabo maanta.
Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo dadaalkii dheeraa ee ay soo galeen, ee ay u jabhadeeyeen, ee ay u qariibeen, ee ay u daaleen, ee inagu maanta miro dhalay. Waxaan u sheegayaa walaalaha dhammaan shacabweynaha Makane iyo Jijeela, dhammaan gobolka Hiiraan, waxaan u sheegayaa inay tahay maantu nabad. Maantu waa nabad. Waxaan ugu magac daraynaa maalintii nabadda, insha Allahu tacaala, 26-ka Mey waxaan ugu magac daraynaa maalintii nabadda. Waxaan rabaa inaan war ka sii badiyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan shacabweynihii ka barakacay ee magaalada Beledweyn, gaar ahaan xaafaddii Howlwadaag laanteeda Hilaac. Waxaan rabaa inay dhammaan ku soo noqdaan wax allaala wixii shacaba ee ka barakacay xaafaddaas. Waxaan rabnaa inay ku soo noqdaan.
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ugu baaqay bulshadii ka barakacday deegaanadii colaadda ka dhacday inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, maamulkana uu ka shaqeyn doono sidii nabadgelyo halkaasi ugu noolaan lahaayeen.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay waxa maanta dhacaya. Ilaahay ha loo hirgeliyo, Ilaahay ha loo hirgeliyo. Intii ka soo shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Intii ka soo shaqaysay oo wakhti iyo juhdi iyo dhaqaalo gelisaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa nimanka dhallinyaraah oo ciidamada ka madaxa oo gartay inay isdilaan inay ka wanaagsan tahay inay isla joogaan. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Waxaad ka shaqayseen shaqadiinnii, walaalihiin inay isdilaanaad diiddeen. Adinkana si gaar ahaan idigu mahad celinaa.